Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada, dhalinyaro. Maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidee sawir background remove ugu dhigi kartaa adoo isticmaalaysid Affinity. Affinity waa software waxaa iibsaday shirkadda Canva, waxaana ka dhigtay free. Affinity wuxuu isku yahay saddex software oo kale ah Photoshop, InDesign iyo Adobe Illustrator. Vector meesha u qoran tahay waa Adobe Illustrator uu hadda muuska saaran yahay. Pixel waa Photoshop, Layout waa InDesign. Marka Photoshop iyo InDesign iyo Adobe Illustrator haddaa kasin waa kuwana. Marka Photoshop waa kana, Adobe Illustrator waa kana, Adobe InDesign waa kana. Marka saddexdan oo laisku daray waxaa buuxiyey booskooda softwarekan. Marka anakoo isticmaalayno Affinity, Photoshopkeeda Pixel, sidee muuqaal backgroundka ugu bixi karnaa? Isku mid maaha marka Photoshopka caadigii kan markaa isticmaalaysid. Hadda qaybtan aan joogno waa Vector, waa Adobe Illustrator. Shapeskana waxaa wato Adobe Illustrator, waa kana. Marka shapeska hadaa tagno, intaanu shape meesha kugu diyaarsan. Marka hore xoogaa Adobe Illustrator markaa isticmaalaysid, shape shape ku jar iyo waa dhib badneed. Markaa samaynaysid loo facmo, markaa samaynaysid, markaa micnaha bishaan samaynaysid, adiga wax walbaa samaynaysid, marka xoogaa shape ah shape ku jaree waa adkeed. Inkastoo micnaha Adobe Illustrator u fiicnaay, sababtoo ah markaas adaa fikiraysid, hal abuuraa la imaanaya, shape ah shape ku jarane, waxaad maskaxdaada shaqaynaysa. Laakiin hadda wixii waa lagu soo fududeeyey. QR code xitaa meesha kusoo dhigeen. Markii hore QR code waxaa isticmaali jirnay inaan soo degsano, aad tagno sida PNG egg iyo waxyaabaha lamida inaan tagno, laakiin hadda waa lagu soo fududeeyey. QR code waxaa shape asaa lagu keena, waa drag la sameynaya, sidii shape u sameynaya. Wabillahi tawfiiq. Colorka hartaa isticmaal cagaar waaye, waxaa ka dhiganaynaa guduud. Badanaa madow waa la isticmaalaa, buluug waa ka dhigi kartaa. Adile tusaale kugu siinaa, waa kasaa. Marka QR code xitaa meeshuu kugu keenay. Marka xoogaa creativity la dagaal weeyaan saani micnaha ila tahay. Intaasna waxa uu gudbinaa shapeskii sida u shaqeeyo. Okay, waxaa kaloo sameyn kartaa haddii alignmentiga meesha ka weysid, alignment inta ii yaala aniga kasoo qaad, saan igu sawir. Okay, meeshaan alignment gees geey, inta geey, adigu ma laha. Okay, alignment hadda meeshan uu ku oolin, meeshaan right click ku siinay. Markaa right click ku siisay, meeshaan waxaa ku qoran customize toolbar. Customize toolbar ayaa click ku siinay, waa kuwana. Marka drag and drop ku sameynaya, alignment waa geesinaya. Hadda maana u yaalaa wixii micnaha ku anfaco, toolka ku anfaco meeshaan kasoo qaadanaya ujeeda, soo maaha? Okay, marka toolisha meeshaan kusoo diyaarso sida alignmentiga camal iyo waxyaabaha u baahanta adiga. Marka intaas waxaa u baahan vectorkii waa sida micnaha haddaad taqaana Adobe Illustrator, haddaad taqaanid kan bim buu ka banaysid, waa kanaa fududba, zaid kanaa u fudud. Wixii dhan waa lagu soo fududeeyey, qoraaladii, pen toolkii, xitaa wuxuu leeyahay mastaradu leeyahay cabira saare. Shapekan haddaan cabirno point to point, okay, wuxuu dhahay 101 millimeter waa maleynaa, cagaar waa 101 millimeter waa. Marka waa kasa 101 millimeter waaye. Caada waa cabireen. Marka hebel waa la cabiray haddaan maqli jirta, xitaa baalkan cabir kusoo dareenba. Marka kasa ugu baxno. Hadda marka cashirkan wuxuu ku saabsanaa marka sidee background ugu saari kartaa picture. Pixel atiga marka vectorka ma laha. Okay, marka sawirkaa soo qaadanaynaa. Sawirka waa kana, intuu noo yaalaa sawirka. Sawirka waa sawirkeyga. Okay, marka noo weynaa sawirka. Okay, alt talo qabo. Okay, sawirka waa noo weyneeyey. Marka backgroundka inaan ka saara rabaa sawirkan. Backgroundka hadda ujeeda background uu leeyahay, waa kasa background inaan ka saara rabaa backgroundka. Sidee backgroundka ugu saaraa? Marka waxaa tegay meeshan ayaa imaanaya, qaybtan select brush tool ku dhufanaya. Waa kow, laba, saddex, saasa ku fahmaya. Meesha micnaha qaybta u qoran tahay selection brush tool, qaybta labadaa ka dooranaya. Markaa ka dooratid, okay, markaad dooratid meeshan waa weynaysanaya. Marka waa ujeedaa weeryahay, soo maaha? Bahalka brushka weeryahay. Curly bracket oo left iyo right waa. Marka rightkaa ka weyneynaya. Okay, rightkaa ka weyneynaya, left waa ka yareynaya. Curly bracket das la aragno on screen. Meeshan waxaa ku qori on screen keyboard. Okay, on screen keyboard waa kana. Curly bracket waa kana. Labadan waa left iyo right waa. Marka inta waa ka weyneynaya, meeshan waa ka yareynaya. Marka naga xir kaas la fahnay. Marka hadda xoogaa sawirka waa kana, waa haysanaa. Okay, marka calaamadda hand toolka inta waa kasoo qaadan kartaa, laakiin adiga waxaa isticmaalaya space barka taabanaya. Okay, marka space barka taabatid, mouseka ku waday. Okay, marka noo yaray xoogaa haddane ilaa madaxa ku dar, soo celi. Okay, saan markuu yahay, sidee micnaha meeshan ugu bixi karta? Haddaa saan dhan oo sii badanaa waa ujeeda, soo maaha? Marka control Z, control Z dheh. Waxaa taabanaya alt taawo, alt qabo. Marka okay, alt hadaa qabto, wejigo galaa. Marka baashna wejigo gala, micnaha ma rabno inuu wejiga gala. Marka sidee haddana maxaa isticmaalaynaa? Marka control Z dheh, yaree baashaa. Marka weli yarey, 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 yarey. Haa, hadda marka alt qabo. Marka had fiiri, jag jag, waa ujeedaa. Marka meeshaan Tirtir marka ayadana click ku sii. Meeshaan ayadana soo celi wax yariis, alt qabo, click ku sii. Okay, hal mar waa gasho ujeeda ma zaaid u weynta. Marka yaray yaray had marka fiiri, click hadaa ku siisid, okay. Marka okay, meeshaan waxaa khaldan, wax ka khaldan mala. Meeshaan xoogaa wuu ku jiraa, noo weynay. Okay, click ku sii meeshaan, click ku sii. Okay, hadda sawirka waa ujeedaan. Okay, waa xoogaa sawirka wax ka khaldan malaha sidaan ila tahay. Okay, markaa sidaan dhahday, meeshaan waxaa qoran refine aa qoran, refine ayaa click ku siinaya. Refine markaa click ku siisid, saanuu micnaha kuu noqonaa marka. Okay, hadda haddaa meeshaan apply dhaho, background baxaayo inuu baxan ha sugin. Meeshaan selection qoranta ayaa click ku siinaya, mask ayaa ku dhufanaya. Marka hadda haddaa apply dhaho, wuu qaadanaa. Marka xoogaa feather igu dar. Okay, feather igu dar, smooth ku dar, border width ka badi. Okay, hadda marka waxaa leeyahay apply. Meeshaan iska fiiri, meeshaan outputka hadduu selection ku tahay, backgroundkaaga jarmaayo. Meeshan hadda mask ka dhigo. Okay, marka apply dheh, waa kaas. Marka control zero dheh, waa ujeedaa sawirkii. V taawo, meesha selection taawo. Marka sawirkii waa kanaa. Marka backgroundka waa ka bixinay. Okay, anagoo isticmaaleyno Affinity qaybteeda pixel Photoshopka. Okay, marka sawirkaa markaa inta ku jaratid ayaa micnaha waxaa la imaanaya qaybta vectorka, waxaa rabtaa ku darsanaya haddaa ku sameynaysa vectorka. Marka hore maxay ahaa jirtay? Photoshop kusoo jar waaya. Kadib sawirka waxaa la imaanaya Adobe Illustrator la imaanaya, Photoshop kusoo jaray, InDesign la imaanaya. Marka rafaad ahayd mise Canva la aaday. Pictureka, picture walbaa ku jari kartaa, picture walbaa ku jari kartaa, kan keliya ma aha. Picture adi aa leedahay, xayawaana ku jari kartaa, waxaa rabtaa ku jari kartaa. Marka adiga hadda baalkan wuu fudeed waaye. Baalkan micnaha wax keliya micnaha abaanta ku ammaanaya waxaa waaye howshay kusoo fududeen, waxaad inta ku duw inta ku dangeysa waa. Marka Affinity inaad ka faa'iidaysteen rajinaa. Sida loo soo degsadana micnaha cashar kasoo diyaarina waa iska fududahay. Okay, marka cashirka intaasuu ka ogyahay, waxaa noo balane muuqaalada xiga.